Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo carruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteenna cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantii walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, daawadayaal, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walba aad ku nooshihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Maanta waa maalinta xorriyadda ee dalka Soomaaliya ka xoroobay gumaysiga, gaar ahaan gobolada waqooyi ka xoroobeen. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Waa June 26, 2021. Soomaaliya iyo wadamada qaaradda Afrika xalay ayaa laga dabaaldegay. Annaga hadduu waagu noo baryey, waxay noo tahay June 26, 2021. Hambalyo ayaan idin leeyahay, walaalayaal, meel walba aad ku nooshihiin. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo iyo sanadyo kale oo aad iyo aad u fara badan. Waa sanad guuradii 61aad. Hambalyo ayaan idin leeyahay, walaalayaal. Walaalayaal, hambalyada maalinta xorriyadda kadib, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimo dhowr ah. Wiil Soomaaliyeed oo dad toori ku weeraray dalka Jarmalka iyo ninkii dilay George Floyd oo shalay xukun lagu riday. Insha Allahu tacaala, hal muuqaal haddii ay macquul tahay ayaan idinku soo gudbinaya, haddii kalena laba muuqaal ayaan ka dhigi doonaa. Marka ugu horeysa waxaan ugu hormari doonaa wiilka Soomaaliyeed oo dalka Jarmalka dad ku weeraray isagoo toore wato. Wiilkaasi waxaa la sheegay inuu dilay saddex qof, inuu dhaawacay dad kor u dhaaf ilaa lix qof. Muuqaal ayaan idiin hayaa. Muuqaalkaas ma idinla wadaagi karo, laakiin waxaan idinla wadaagi doonaa cod kooban ama codadka ee markaasi weerarka geysanayo oo la maqlayo ayaan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalku waa muuqaal argagax leh ee runtii, isagoo dadka toorey gelinayo ama dad kala ceersanayo, meedadkuu dilay oo la arkayo ama uu ka tillaabsanayo ayaa muuqaalka ku jiro. Sidaa darteed, walaalayaal, ma idinla wadaagi karo, halkan ma lasoo dhigi karo. Waxaan idinku soo dirayaa dhinaca WhatsAppka, laakiin waxaan idinla wadaagayaa codadka xilliga weerar uu geystay. Intaa muuqaalka ama codka idinla wadaagin, walaalayaal, waxaa la sheegay wiilkan isagoo nool ayaa la qabtay kadib markii shacabkii ay ku soo jeesadeen. Mar laga cararayo, mar lagu soo ordayo, dhinacyo kala duwan ayaa looga yimid, hore iyo gadaal, meel walba ayaa loogu yimid. Shacabkii ayaa runtii mashquuliyey. Kadib booliiska ayaa goobta soo gaaray. Booliis markuu goobta soo gaaray, waa la qabtay, waa la xiray.
Digga, was? Digga, was?
Dadka yaqaano waxay sheegeen wiilkan inuu yahay wiil xanuunsan ama xanuunka dhimirka qabo. Hase ahaatee, weli lama xaqiijinin xukunkiisa ama wax lagu xukumi doono, maadaama arrintani shalay uun dhacday. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa jiro wararkan wuxuu qabsaday warbaahinta caalamka oo dhan, joornaalada caanka ah sida New York Time oo kale, sida Wall Street Journal oo kaleeto. Sidoo kale telefishinno ayaa maaragtay laga soo daayay, meel walba ayaa laga sheegayay. Wiil xanuunsan oo dad laayay ayaa meel walba lagu faafiyey, because waa qof Soomaali ah, waa qof Muslin ah. 2 usbuuc ka hor dalkan Canada waxaa lagu laayay, gaar ahaan London, Ontario, qoys ka kooban afar qof. Hal wiil keliya ka badbaaday, afar qof la laayay. Qoyskaasi waxaa laayay nin caddaan ah oo cunsuri ah ayaa gaari ku dardaray. Weliba gaariga intuu ku dardaray ayakoo dhaawaca kusoo noqday, haddana kor maray, kusoo noqday, kor maray, sidaasi ku silciyey oo ku laayay afar qof oo ka kooban qoyskaasi. Hal cunugoo 9 jir ayaa ka badbaaday. Wararkaasi lagama helo joornaalada maanta soo qoray wiil Soomaali ah oo mindi ku weeraray dadka ee runtii shacab ah. Ma ka waday, wuu saxan yahay, waa wax qalad ah. Marna hal qof oo innocent ah ama hal qof oo shacab ah oo aan waxba galabsanin in la dilo ma taageersanin, waan ka xumahay. Laakiin Wararka si loo buunbuuninayo oo meel walba la gaarsiiyey arrinta wiilkan qoyskaasi London, Ontario lagu laayay, dad aan maqlin ayaa jiro. Wararkaasi aan sheegay ama warbaahintaasi aan sheegay, joornalla ha ahaato, telefishinna ha ahaato, mid lagama soo daanin. Marka taasi waxay ku tusaysaa runtii islaam naceybka dadka islaam naceybku ka buuxo oo jidadka dadka ku laayo. Waxa ka sii daran dadka aamusan ayaa ka badan, sida warbaahinta oo kaleeto, sida dadka dowladaha u shaqeeya oo kaleeto, mas-uuliyiinta dowladda. Waxay afka ka sheegayaan iyo waxa uurkooda ku jiro isku mid ma ahan. Aad iyo aad baan ka xumahay dadkaasi halkaas lagu laayay. Nafta bani aadan gaal iyo muslimba waa isku mid. Qofku hadduu waxba galabsanin, isagoo waxba galabsanin la dilo, runtii waa wax laga xumaado. Taasi intaas ayaan ka leeyahay arrinta wiilkaas. Ilaahay baa qadaray, laakiin waxaa la sheegay inuu xanuunsan yahay. Maadaama uu yahay qof madow ah ama qof Soomaali ah ama qof muslina uu yahay, wax kale unbaa lagu shaabadeyn doonaa. Laakiin dadka yaqaano oo deris la ah oo si fiican u yaqaano waxay sheegeen inuu yahay wiil xanuunsan. Arrintaasina sidaas ayay u dhacday. Wiilkaasi Soomaaliyeed oo runtii ku laayay dad, saddex qof ku laayay dalka Jerman, lix qofna dhaawaca. Warbaahinta qaarkood ayaan arkay ayagoo sheegayo wiilkaasi waa muslin, wuxuu u aaraya muslimiinta dhibaatooyinka loo geystay ayuu maaragtay aarsi ahaan u sameynaya arrintaasi ayay sheegayaan. Shakhsigaasi dembigu gale asaga ayay ku kooban tahay, wuxuu asaga sameeyey asagay ku kooban tahay, ma ahan muslimiinta kale in lagu tiiriyo. Maxkamad haddii la hor keenana, waxa maxkamaddu ku xukunta kaligiis ayuu leeyahay. Marka qof walba ficilku ku dhagaaqay ama wax kastuu sameeyey waa waxa asaga ku kooban, cid uu matilayo ma jirto. Waxay sheegeen Allahu akbar ayuu yidhi markuu laanayo dadka mindi gelinayo, wuxuu yidhi sidanuu yidhi, sidanuu yidhi. Allahu akbar wuu odhan karaa, waa qof muslin ah. Allahu akbar cidna maaragtay gooni uma ahan. Macnaheedu ma ahan waa la isoo dirsaday, macnaheedu ma ahan dadka dad kalaan u aaraya. Hadduu rabo xataa ha yidhaahdo waxaan u aarayaa muslimiinta la laayo, hadduu rabo ha yidhaahdo, taasi asaga ayay qoseysaa. Waa shaksi, asaga ayaa dembi galay, asaga ayaa lala xisaabtamayaa. Muslimiinta kale in lagu tiiriyo waa wax aad iyo aad laga xumaado. Dhibaatooyinka marka loo geysto muslimiinta, waxaa loogu dooda inuu xanuunsan yahay ama stress hayo, inuu xanuunka dhimir ka qabo, inuu waalan yahay. Arrimahaasi ayaa loogu doodaa. Dad muslimiina ayuu ku jihaaday, gaalada ayuu u aarayaa. Arrimo noocaasi cid odhanayso ma jirto. Marka walaalayaal, adduunkaasi ayaan joognaa, adduunka runtii muslimiinta dhaqdhaqaaqooda oo dhan laga soo horjeedo ayaan joognaa. Muslimiintana waxaan leeyahay dhiigga bani aadanka aan iska ilaalinno. Qof dhibaato noo geystay sharciga aan la tiigsanno ama sharciga aan la aadno. Qof aan waxba galabsanin waana la dhibaateeye darteed yaa la dhibaateynin. Gaal iyo muslimba qof aan waxba galabsanin dhiiggiisa yaa la galin. Aad iyo aad baad u mahadsantihin walaalayaal. Arrintaasi ku saabsan wiilkaasi Soomaaliyeed oo dad ku laayay dalka Jarmalka oo la sheegay wiilkaasi inuu xanuunsan yahay, maanta intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo sa aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
على